Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay wadahadalada xalka loogu raadinayo arrimaha Hirshabeelle, maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaystiray doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka hadlay warar sheegaya inay iskhilaafeen madaxweyne Farmaajo kuna biiray mucaaradka, maamulka gobolka Banaadir oo daafuray mashruuc lagu yareynayo mashquulka ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan wasiirada dowladda Afghanistan oo xilalka wareejinaya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay iyadoo maalintii shalay ahayd wufuud uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ay soo gaareen magaalada Beledweyne, islamarkaana maanta ugu furmay magaalada Beledweyne shir ay ugu arrinsanayeen dadka reer Hiiraan tabashada ay ka qabaan dhismihii labaad ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa arinkaasi ka hadlay shacabka ku nool magaalada Beledweyne, waxaana mikrofonka la dhex qaaday wariyahayga Cumar Muxuusiin Cumar.
Iyadoo shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaareen wafdi siyaasiyiin ah, islamarkaana ay sheegeen inay xalinayaan khilaafka muddooyinka u dambeeyay ka taagnaa magaalada Beledweyne, ayaa waxaa arrinkaasi aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo maanta la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn. Qaar ka mid ah dadka aan la hadalna ayaa waxa ay sheegeen in arrintan haddii si dhab ah loo gudagalo xal laga gaari karo, halka qaarkoodna ay qabaan in xilligan xal weyn aana la gaari karin, maadaama ay sheegeen in kal hore loo baahnaa raadinta xalkana. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Inay wax xalliyaan hadday ugu talagaleenna way xallin karaan, waan rag odayaaleh. Danley siyaasadeed ma ku tilmaami karno, waayo qofka mar kastaba danley wuu yahay oo siyaasadda dantiisaa ku jirto, balse haddana dadkoodii dhibaatadii ka dhex jirtay iyo gadoodkii iyo kacdoonkii gobolkan ka jiray inay xalliyaan hadday u soo kaceen way xallin karaan hadday ugu talagalaan. Hadday hadda rabin inay maarata wax xalliyaanne, haddee maba xallin karaan, waa uga sii darayaan, balse waxaa habboon inay wax xalliyaan. Aniga waxaan aaminsanahay fikirka saliimka waan aaminsanahay ay tahay rag odayaal ahoo yimid waaye, waxna ku soo siyaadin karo gobolkii. Fikirkay ku soo siyaadin karaan uu yahay inay wax xallin karaan, isuna keeni karaan bulshadan gadoodsan iyo dowladda federaalka inay isu keeni karaan. Waa aaminsanahay inay isu keeni karaan oo heshiisiin karaan. Fikirkaan aaminsan aniga waa kaas. Raggan odayaasha waxaan leeyahay gobolkii ay yimaadeen waxaa ka qabtaano, ha heshiisiyaano dadkan iyo dowladda federaalka. Wuxuu dhib ka dhex taagan yahay waa gobolkan bulshadiisii xaqirneed iyo dowladdii federaalka ahayd. Hirshabeelladan laga gadoodsan yahay oo mar rabna la leeyahay waxaa sabab u ah oo dhashay oo aabbo u ah dowladda federaalka. Waxayna dowladda federaalka gobolkan ka hadlaynin cid kaloo ka hadlaysa male. Marka iyaga waxaa looga baahan yahay inay kala dhex galaan oo kala dabqaadaan gobolkan shacabka ka gadoodsan iyo dowladda federaalka.
Beledkan wuxuu qasan yahay ugu yaraan 4 sano camal uu qasan yahay. Nin ku soo baxay male, intaasna ma imaan. Maanta danay wataan ay jaranjaro naga dhigtaa, naga heriiraan ma doonayna, waxbana ma xallin karaan. Waxaa xallin kara ra'iisul wasaaraha yimaada iyo dowladda dhexe, wafdi ka huudoos yimaada iyo xuud oo laydu arkay gobolka Hiiraan. Wax kaloo wax xallin kara male. Maya, dowladda dhexe oona imaan, wax kale wax xallin kara male.
Nimanka shalay yimid laba qolo isugu jiraan. Qolo waa Hirshabeelle, qolona waa federaalka. Annaga Hirshabeelle waa isku soo daalnay, waxba ma xallin karno. Laakiin marka la yidhaahdo federaalka niman odayaalaha ka socdo Oo xildhibaano waqtigoodu dhammaaday iyo wasiirro. Nimanka shalay yimid, anigu waxaan aaminsanahay inay wax xallin karaan. Qoona hadalkiisa ayaa qanciyey. Qoona wuxuu dhahay dhalley iyo dhurwaay isma yaqaaniin, wayna kala cabsadaan. Qoono haddii aan kala aan is aqoonin oon kala cabsan jirnay, maanta waa isku imaanay, waa isbara doonaa. Waxaad noo keentan insha Allah waa arkayna dulayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimanka socdoo hadda la carrabaaba, nin baa wiilkiisa meel cidlaa fadhiyo u yimid. Wuxuu yidhi: maandhow, geshiin lagama dayo golo abaaraade, godo kuu duleeliya ma jiro geedku qariyaaye, gaadiid Ilaahay badanan ka guur maahano. Waxaan ku soo reeba, raalli ha ahaadaan nimanka u dhashay Hiiraan, oo waa la habaabi karaa oo waa qaldami karaa oo dadku alla maaha, balse haddii Ilaahay idin soo celiyey, gobolkiinna jooga.
Nimanka mas'uuliyiinta oo aad sheegaysid 4 sano, hadda middaan ugu dambaysa 10 bilooday qasneed. Haddii ay wax qabanayaan ama dan ree Hiiraan ay ka shaqaynayaan, maalintaasaa la arki lahay. Maanta oo ay kursi raadinayaan inay yimaadiin, waxay soo kordhinayaan.
Iyadoo maamulka Puntland oo ahaa maamulkii ugu horeeyay ee dhammaystira doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, ayaa waxaa maamulkii labaad noqday Koonfur Galbeed oo maanta ku dhammaystiray doorashada aqalka sare magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Galbeed iyo madaxdii kale la shaqaysay oo intii magaagay lahgadara lista musharaxiinta may lahaa madaxweynaha eeda angmahansinyi, shacabka Koonfur Galbeedna eeda angmahansinyi. Run ahaantii geeka ma i dooraday, kalsoonina i siiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanadaas oo asaasan ee jiritaanka Koonfur Galbeed naftiyo. Xildhibaanadii ha dooradayo madaxweynaha, xildhibaanada dooradayaan way senatarada, xildhibaanada dooradaw golaha adeega garsoorka yow may asaas in eyiina dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda asaas in eyin. Marka mandate yo geeka gududeen, may ogaa Koonfur Galbeed intii ambaahanta eed iyo eed intii langarab istaaga.
Door horta wali mahadle Ilaahay Allah subxaana wa tacaala, mahad sugunto mulkiga isu biye. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo beeniyey warar sheegaya inay iskhilaafeen madaxweyne Farmaajo kuna biiray mucaaradka.
Soomaalidu xaqiiqiyan waa dad wanaagga jecel, laakiin wararka aada u faafiyo. Waxaad baraha bulshada ku arkayseen warar badan oo iskhilaafsan. Shalay waxaad maqlaysaan Cabdishidii dowladdii baa heshiiyey, Cabdishidii dowladdii baa dirirtay. Shalay waxaad maqlaysaan hadda oo baraha bulshada wararka aan ka arkaynay ama aad ka akhrinayseen ka mid ahaa Cabdirashiid waa fakaday. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijino, ma fakanin, ani waa ika Cabdirashiidka laga hadlaayo ood baraha bulshada ka arkayseen waa ninkaan in la hadlayo. Dabcan sawirkii si fiican usoo jeesto, sawirkaygii aniga dib u raaco. Inta halkan fadhida warkaas ooma lihiye, inta maqan baan u leeyahay ereygaas, inta maqan baa ereygaas u leeyahay. Xilliga dalka uu ku jiro iyo xaaladda aan marayno iyo dalkanaga waxa uu ku sugan yahay iyo khataraha iyo hadda saacadda aan joogno dalka meesha u socdo waa garan kartaan. Aqligeeda ma lihi, aragtideedana ma lihi. Shacabkii aan shalay u naxay, colaaddii aan damiyey, muddo halheeshka idinku ahayd, maqaayadan anay ii shidneed waa xiri aan idhi, dib inaan u furo ma dhacayso. Horta taas qabsada. Nin dagaalamayo, mucaarad ah, rabo inuu qof mucaarado, rabo inuu qori qaato, rabo inuu dagaal galo, rabo inuu colaad abaabulo, ma ihi, mana ahan karo, wax dhici karna ma aha. Hadda xilliga aan joognana dalku barnaamijkaas ooma baahno, oomana socdo. Dalku doorashuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta walaalkay Maxamed Xuseen Rooble, Ilahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culayska oo saaran.
Iyada oo horey maamulka gobolka Banaadir oo awaamiiro lagu yareynayo cariiri ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho kasoo saaray, ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee magaalada Muqdisho uu ka daafuray mashruuc lagu yareynayo mashquulka ka jira wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa furay mashruuc lagu dhisayay goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maantay waxaan si rasmi ah u dhagax dhignay barxadda Vecchio loo yaqaano oo dekedda ku dheggan ama dhismaha weyn ee Soomaal Furud loo yaqaano ku dheggan. Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu tala galay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo. Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho, ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa, si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdaan baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa, kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen, kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda. Middaan ayaan bilownay maadaama ay tahay zaxmada hadda jirta midda sahli karta oo yarayn karta oo ugu dhow xagga dekedda. Waxaa ku soo xigi doona, haddii Alla idmo, kuwo kale oo ayagana aan rajaynayno isla marka tan aan soo gebagebayno inaan ayagana dhagax dhigi doonno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan nagu siiyaan guddiga gaadiidka, guddiga ganacsatada iyo madaxda dowladda ee hawshaana ay khusaysaba inay kaalin muuqata ka qaataan dadaalka lagu badbaadinayo dhiigga Soomaaliyeed ee shilalku ay sababaan iyo hantida ku burburta mar walba shilalkaas. Waxaan rajaynayaa marka haddii halkaan ay noo dhisanto inay yarayn karto oo qayb weyn ay ka qaadan karto yaraynta zaxmada. Kuwa kale loogu talagalay in ayaguna ay baakiinada ku soo xigay ay noqdaan ayaan rajaynayaa haddii ay dhismaan in culayska hadda saaran magaalada ee baabuurta waaweynu ay sababaan ee xamuulka sida inay sidaas ku soo afjaranto. Marka taasi waa qayb ka mid ah xalkii guud ee zaxmada magaalada. Waxaa kale oo loo arkay inay laga maarmaan tahay in la helo waddooyin baabuurta soo gelaysa dekedda wadda u gaar ah iyo baabuurta baxaysa wadda u gaar ah. Taasna waa ka fikiraynaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ay ganacsatada iyo gaadiidleyduba si wadajir ah u soo jeediyeen in waddooyinka xiran intii suuragal ah la furo si ay qayb uga noqoto sahlidda ama fudaydinta isugudubka ganacsiga laga soo bilaabo dekedda ilaa bakhaarka lagu dejinayo. Dhammaan marka howlahaasoo dhan waa howlo noo yaalla, u yaalla dowladda Soomaaliya, aanna rajaynayno inaan si deg deg ah codsiyadooda uga soo jawaabi doono. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo maantay. Marka waxaa si rasmi ah noogu bilowday dhagax dhiggii baakinka koowaad ee gawaarida xamuulka ee dekedda gala kana soo baxa.
Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadaya Shaafici Cali Xirow.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya qaybta ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalka oo ciidamada ay guryaha qaar ku baarayeen ayaa waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Baydhabo, waxaana howlgalka hogaaminayay taliyaha nabad sugidda qaybta Koonfur Galbeed. Afhayeenka wasaaradda amniga Mustaf Macalin Isxaaq ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo, iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana uu hadalkiisa intaa ku daray in howlgalka looga hortegay in magaalada Baydhabo ay ka socdaan doorashooyin ay ku dhex dhuuntaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro ka geysan kara. Waxaana uu sheegay in howlgalka lagu qabtay dad laga shakisan yahay. Howlgalka ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee qaybta ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya xilli magaalada ay ka dhaceen doorashooyinka aqalka sare, sidoo kalena la filayo inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka.
Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamkan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa wasiirada Afghanistan oo xilalka wareejinaya. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wacad ku maray in dalka uu ka difaaci doono Taalibaan, xilli Taalibaanku ay kusii siqayaan magaalada caasimada ee Kaabuul. Khudbad kaaban uu jeediyey madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu ku sheegay inuu ka saarista ciidamada qalabka sida Afghanistan ay tahay ahmiyadda koowaad, waxa uuna wada tashiyo la yeelanayaa hogaamiyaasha deegaanada iyo la howlgalayaasha caalamiga ah ee u taagan horumarka dalka. Waxaa sidoo kale dagaal xoogan laga soo sheegayaa magaalada Maydhanshaar oo 40 kilomitir oo kaliya u jirta magaala madaxda Kaabuul. Waxa ayna wararka sheegayaan in Taalibaan ay kusii siqayaan Kaabuul oo laga cabsi qabo in ay gudaha u galaan, inkastoo ay ciidamo ajaanib ah ay ku sugan yihiin. Guud ahaanba inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaha.